Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo maanta howlo shaqo ku soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa markuu soo gaaray magaalada Boorama waxauu soo kormeeray ceelasha biyaha Boorama ka cabto iyo mashruuca biyo ballaarinta Boorama oo laga wado dhinaca galbeed ee magaalada Boorama. Wasiirka ayaa waxaa kormeerkiisa ku wehelinayey barasaabka gobolka Awdal, duqa magaalada Boorama iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba. Kadib kormeerka uu soo sameeyey wasiirku ayaa waxauu dhagax dhigay xarunta kaydka ballaarinta biyaha Boorama iyo hangaro kale oo lagu talagalay mashruuca biyo ballaarinta Boorama. Waxaana uu goraankaasi ka hadlay kusmaha maarayaha shirkadda adeega biyaha bulshada ee Boorama, Aadan Maxamed Hori Curaagte, waxaana uu soo dhaweeyey wasiirka horumarinta biyaha Somaliland.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo ku deeqay goobtan. Marka hore aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa biyihii galbeedka ee magaalada Boorame, oo halkani ay tahay xarunta saldhigga lagu soo wada xidhi doono, ay halkan sararku ay lafdhabar u tahay. Annagu haddii aan shaabannahay, wasiirkaa Saleebaan Cali Koore intuu yimiday ayay wax noo dhaqaaqeen.
Intaasi kadib waxaa isdaba qaatay duqa magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, barasaba gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana ay soo dhaweeyeen mashruuca biyaha ballaarinta Boorama.
Waa la sheegay dee Saleebaan Cali Koore wuu raad qabow yahay baa la yidhi. Galbeedka dhinacyo kalaan wax ka xiirnaayo, waad raad qabowday. Ilaahay kugu asture sidaad u qabowdahay, Ilaahay dhulka u qaboojiyo. Maanta waa loo dhan yahay, nuur iyo naaleeyaba cidinagama maqna. Waxaynu doonaynaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, sida ugu dhaqsaha badan inaan u bilowno. Kontraktarkii hawsha u taagnaa waxay ahayduun hawsheenna maanta kow ah inaynu bilowno, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Maanta waa maalin farxadeed. Waxay ku tahay maalin farxadeed. Horta biyaa la sheego waa farxad, meeshii la marin lahaana waa la sheego waa farxad, meeshii la isugu keeni lahaa ee laga samayn lahaa sentraalkana waa la sheego waa farxad. Waynu taaganna, wasiirkii waynoo joogaa, waa farxad. Waxaa farxada dadka communitiga ee sida sharafta leh ee shiikhoodii iyo suldaankoodiiba maanta taagan yihiin ee sida sharafta leh meeshaa u bixiyey.
Dhankooda waxaa hadalka qaatay Suldaan Xasan Xadi Baade oo ka mid ah siyaasadda dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, Sheekh Sadeeye Axmed, oo iyagu ah shakhsiyaadka ku deeqay dhulkan in laga dhisayo kaydka biyo ballaarinta Boorama.
Halkani kolley maanta waxaan u joognaa waxa weeye arrin aad u muhiima oo ah in biyo xarun weyn oo biyaha isku yimaadaan noocyadeeda, hadday noqoto barkadii weynayd ee kaydka ahayd, hadday noqoto maaragtay buustarrada ka tuuraya ee buuraha ku tuuraya, hadday noqoto muxuu ahaa hangarrada iyo hoosooyinka baabuurta.
Shaaba in badan baan haddii leedahay sugaynay. Haddaad saaka timaadeen, khayr lagu dir. Wasiirkana waxaan leenahay khayr Allaha ku siiyo if iyo aakhiraba. Dee lugta keliya tee noo dhaqaajisay waxa weeyaan, wasiirro kaleba way joogi jireen macdanta iyo biyaha, midna nooma dhaqaajin. Haddaad maanta noo dhaqaajisay, khayr Allaha ku siiyo.
Ugu dambeynta waxaa kaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey mashruucani biyaha ballaarinta Boorama oo in muddo aba laga dhur sugayay hirgelintiisa.
Waxaynu maanta halkan dhagax dhigaynaa, Ilaahayna la baryaynaa in Ilaahay rumeeyo, inoo sahlo. Dhammaan biyaha waxaa ugu horraynaya inay ka faa'iidaystaan dadka deegaanka degan. Waxaan amrayaa Shaama inaan cidna la dhaafin ee cid kastaa meelay biyaha ka cabto loo sameeyo, hadday tahay meelaha laga soo qaadayo biyaha iyo hadday tahay meelaha la keenayo iyo halkay sii maraysaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Shaabana hadda waa taaba qaadda iyada qudheeduyo, waayo aragnimo badan ayay yeelatay.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.